Warbixin ay soo saareen ururka ay ku midaysan yihiin shaqaalaha dhinaca shaybaadhka ee waddankaasi Kenya ayaa waxa ay sheegeen inuu kor usii kacayo khaladaadka ay sameynayaan shaqaalaha shaybaadhka ee guud ahaan waddanka Kenya, kaasi oo sababay in dad badan oo la shaybaaray xaaladooda caafimaad la siiyey natiijooyin aan ahayn kuwa rasmiga ah ee ay ka tarjumaysa xaaladooda caafimaad, taasi oo markii dambena keentay in loo qoro dawooyin aan khusaynin cudurrada ay ka cabanayaan. Taasi ayaa lagu qiyaasay inay haysato tiro badan oo ka mid a dadkaasi oo 30% ah, amaba 10kii qofba saddex qof ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacdo khalad dhinaca shaybaadhka ah, oo waxaa lagu sheegaa cudur aan iyaga haynin, waxaana marka dambe loo qoraa dawooyin aan khusaynin xanuunada ay ka cabanayaan, maadaama kolka horeba uu khaldamay baaritaanka caafimaad ee lagu sameeyey natiijada ka soo baxday. Cudurrada markaasi ugu badan ee khaladkaasi uu ka yimaado ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS, oo baaritaankiisa marka la sameynayo siyaabo khaldan loo tijaabiyo amaba natiijo looga soo saaro, iyo sidoo kale xanuunka loo yaqaano TB da. Xanuunadaasi ayaa waxaa la sheegay marka la baarayo in shaqaalaha caafimaadka ee dhinaca shaybaarka ku howlan ay khaladaadkoodu kor u kacayaan. Warkanna waxaa soo saaray ururka ay ku midaysan yihiin shaqaalaha shaybaarka ee waddankaasi Kenya, waxaana ay sheegeen in daawooyinka marka dambe la isticmaalo kuwa TB da oo kale, waxaana ay sheegeen in khataro culus ay dadku wajahaan. Tusaale ahaan, dadka sida khaldan loogu qoray daawada TB da ee aanay TB du haynin ayaa marka dawooyinkaasi ay isticmaalaan waxaa kolka dambe ku dhacda oo ay ka cawdaan cudurrada gastrida, gaar ahaana midda nabarka leh ee afka qalaad loo yaqaano ulcerka. Waxaana ururkan shaybaarlayaasha waddankaasi Kenya ay ka digayaan in aada looga fiirsado oo markaasi kor loo qaado tayada dadka shaybaarka ku howlan, si markaasi loo yareeyo khaladaadkan dhacaya oo badankoodu sabab looga dhigay dhinaca qalabka oo aan tayo fiicnayn iyo sidoo kale dhinaca aqoonta.